Awlaad yarar baan haystaa, ishaqo gee. Maanta bili aadan wuxuu isiiya ay kafaalo qaadan maayaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo booqannay hooyo halkan ku dhibaataysan xaafadda Falluuja ee magaalada Hargeysa. Dadkan la taaganna waa jaarkeedii. Fadlan haddii muuqaalkani kusoo gaadho ummadda muxsiniinta ayna daawanaysa, waxaa ka codsanaa qof waliba wixii awoodo inuu kusoo caawiyo. Sidoo kale haddii aanu waxba ku awoodin, inuu muuqaalkan u sheergareeyo si uu ummadda kale ee muxsiniinta wax la baxaysa uu u gaadho. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid a dumarka la jaarka hooyadan oo xaalkeeda inooga warrami doonta. Soo dhawow, bal hooyo inooga warran iyo xaalkeeda.
Gabadhaa jeerkeedii baanu nahay. Haddaan nahayna way durufaysan tahay. Inankaas imika 2 sano iyo dheeraad buu ka xidhan yahay. Dee intii sanadkii hore odagaaba joogay oo wuxuu keenkeenayay. Sanada imika waxaan ku oo laga xidhay, uu baxsaday, intuu nin dilay uu baxsaday, seedigi dilay. Oo kaa way iska duruufaysan tahay addoontaasi. Waxaan ku roobkaa u gala, biyaha u gala, awlaadeedii midba meel bay gesay, way kaalumisay. Dee wixii soo caawinaya waa gabadha muslimiin ee jaarka ah ina lasoo caawiyo weeyaan.
Waan dhowahay. Hooyo xaalkeega inan baa ka tahriibay oo baryahanba ka maqnaa. Awlaadoo dhan bay haysaayo, way ka durufaysan tahay, hadday iskuula tahay, haddii wax la cuno tahay. Odaygii wuu ka dhagaroobo, wadanka wuu ka baxay. Hooyadaasoo in badan inankaasi ka maqnaa uu xidhan yahay oo iyadii duruufaysan oo carruurtii duruufaysan oo meel walba martay oo dhibaatootay. Wax la cuno iyo wax la cabay iyo wax la xidhaba halkaasay ku jiraan. Roobku wuu galaa, daadku wuu galaa. Inankaasina intaasoo dhan wuu ka maqan yahay, habeen iyo maalin halkaasay ka oydaa. Odaygiina wuu maqan yahay, mushaharkii waa laga goostay. Wax camala ma hayso, wax adduun oo kale lasoo caawiyo ma haysato. Dhibaataysan tahay wallaahi awlaadda gabadhaa jaarka iyaga ee muslimadda ee bulshada waxaan ugu baaqayaa inay soo caawiyaan. Wax la cuniyo wax la cababa haddii Ilaahay idhaa wixii Ilaahay ugu dhiibay usoo dhiibaan oo inankaa ka xidhan iyo duruuftaa haysaba ay kusoo caawiyaan.
Jaarkeygii baan xaqa ahaa. Waxaan doonayaa walaaliinta muslimiinta ah si degdega inoo soo caawiyaan gabadha. Daadkii baa gelaya, roobkii baa gelaya, caruurteedii yaraa maxay waa dhibaataysan tahay, way dayacan tahay. Ilaahay dadka muslimiinta inay soo caawiyaan. Inankeygu wuu ka xidhan yahay muddo 3 sanaaba uu ka xidhan yahay. Maxay odaygii wuu ka dhagaroobay, markaa wuu baxsaday, meel alla meel ku sugan yahayna lama hayo. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inanta walaashay ee muslimadda ah inay soo caawiyaan.
Waa hagaag, iminkana waxaan la taaganay hooyada dhibaatadu haysato ee aynu doonayno maanta inaynu caawino oo aynu gurmano. Bal dareenkeeda iyo waxa dhibaatada haysata ayaa weydiin doonaa. Marka hore hooye soo dhawow, bal xaaladkaa ka waran.
Hooyo waan dhoway. Anigu hooyadaa waxaan ahay duruufaysan ayay kuu sheegeen dumarkan jaarkaygu. Waxaan ahay hooyadaa dee halkaa ku jirtaad arkaysaan. Awlaad yaroo lixa baan haystaa. Lixda inankii dhexe midna ka weynaa, afarna ka yaraa, waa inankaa iga tahriibay. Iminka muddo 2 sano iyo 3 sano wax yara la ah inanka halkaasaa laygaga haystaa. Libiya laygaga haystaa. Markii hore magafi wuu sii daayay markii hore, hadeerba haddana dib xabsi dambe inankii yaraa u galay. Askari buu ahaa odaygu, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Hadduu ahaa nin ay isu seediye yihiin ayuu da Ilaahay ku basharay. Wuu dilay. Markii uu dilay wuu baxsaday. Dowladdii way iga jartay mushaharka, mushaharkii waa layga jaray. Carruurtii yareyd halkaasaan ku haya. Waxay u baktiyaan waa darxumo, waxay u baktiyaan waa gaajo. Carruurtii yarada lixdii ahayd midi waa kaa maqan, shantii kale waxbarashay dhiganaya. Wallaahi bilaahi waan kala ambiyey. Jaarkaygu wuu ogyahay. Iminka labaan waxbarasho aawadeed u geeyey Qudhacdheer. Waxaan saa ugu geynaa inamadii reeyay waxbarashadii kaa waayine muslinku ha kuugu dhigo. Marka waa saa duruuftaydu. Anigu hooyadaasaan ahay dee nimcadaasi haysato. Waxaan walaalahayga islaamkaa ka codsanayaa meel kastay joogaanba, daliya debadba, Ilaahay dartii inay soo caawiyaan. Hooyadaa dhibaataysan baan ahay, gurigaan ku jira waad aragtaan. Geed daadka iyo cadceedda midna baan ku idhi dee waanu gallaan, waan u hooyanaa, bahalkun baanu kaga asturan. Caawa hadduu roob soo istaago jawaanadaa waxaan u dhigay biyaha iyo ciidda halkaa ka gelaya. Marka hore waan iskaga asturnayna dee reer waxaan ahayn dee ninkoodii joogo ididiilo qaba. Hadeer laakiin ididiilo ma qabno, dee aabbaba ma leh. Aabahoo del meel lagu sheego raq iyo ruux lama hayo. Tolkii markii aan la hadlay aan ku uri warnimadii carruurteeda inamay badantay, inanun baa ku jirta, waan carruurteeda la ila koriyo. Waxay igu yidhaahdeen haddaad doonaysa inaanu kula korino, ninkii halku jooga waad og tahay, soo sheeg, madaxiisa $10,000 baa kuu saaran. Wallaahi anu taa Ilaahay baa tahay waaga waan weyse qabaa. Anu Hargeysaan joogay maalintuu dilay. Meeshuu ku dilayna Wadaamo gooba la dhaa, waa Burco shishadeeda. Burco waxay ka sheesay dee waad garanaysaa, Caynaba sukadeeda weyn. $10,000 baa kuu saaran baa la dad ninkaa soo sheegtay meeshuu joogo. Anu maba ogi baan kuri. Hooyadaa dhibaataysan ee halkaa awlaadda ku haystay ee habeen barun telefoon kasoo dul dhacay baan ahay, ma ogi.
Maxaanu kula kornaa? Ninkiiba maad sheegin baa layidhi. Markaad sheegtid maanu kula korin. Carruurta yar idinka inaga baktiyaysaa baan ku muddo imika sanad noqonaysa darxumadaasaan ku haya. Jaarka intaa leegba habeenna ii soo kariya, habeenka waayana waan seexdaa. Wallaahi foostadaa biyaha imika halkaa taala, xalay booyad waddada maraysa yaan kuli war iigu shub. Duruuftaas ay haysataa, tolkiina saasuu ii qariyey, jaarkaygaan ku nooleen.
Maxaad ummadda kale muxsiniinteena?
Ummadda muxsiniintaa meel kastay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Hooyadaa dhibaataysan baanay, hooyadan hawshaas haysata baanay, hooyada awlaadda yar ku darxumaysan baanay. Hadduu mid iga xidhan yahay, hayuu aan intan hayaba tahay, in lay soo caawiyaan doonaya, wax lay taro oo inankayga yaraa xabsiga ku jira wixii aan kaga furfuri lahaa laysoo siiyaan codsanaya. Awlaaddaa kale iga baktiyeysana wixii aan ku kafaalo qaadan lahaa, aan ku korin lahaa, ayaan waxbarasho ku bari lahaa, aan ku bari lahaa, maxay toolaay dee aan siin lahaa, in laysoo siiyaan doonayaa. Hanti ma haysto, ehel melihi, ahl Ilaahay mooyaane cidaan leeyi ma jirto. Anigu Muna Siciid ahaan walaal melihi, rag iyo dumartoona melihi. Hooyaday waa da, aabbaha odayga lixaad baan ugu tagaa wax rag sheegta odayga, wallaahi bilaahi odayga lixaad ayaan ugu tagaa. Anu Habaryoonis baan ahay, carruurteeduna waa Habar Jeclo. Magaca Habaryoonis waxaan ugu tagaa odayga lixaad. Macal ma aqaana maan jirto caaqilka inanku igu xidhay, dayday baan ku soo helay. Ha igu xidhin baan kuna caaqil, ma aqaano. Anu hooyo yaro, inan yaro hooyadeed korsatay baan ahaa oo aabaheed dhintay, markii dambena dee reeraysato reerkeeduun joogtay. Caaqil ha igu xidhin hooyo baan ku iri, ma garanaya. Baadi doon baan kusoo helay, 4 cishaan baadi doonaya, waan soo helay, Ilaahay wuu igu soo asturay. Markaan hooyo melihi, hooyo waxaan ahay aan macaal ehelay ku tiirsato melihi, aabe melihi, walaal melihi, walaal aabbahay dhalay. Beenta haddaan iska ilaaliyo, laba carruur yar oo hooyaday dhashay baa jira oo inan iyo inana duruufiguma dhaamaan, iyaguba waa dad iska nimco badan, laakiin aabbahay cidduu dhalay maanta waa aniga. Marka horeba labuu dhalay, labadii inantii kale ayadoo yan bay hooyatay, anaa ka nool. Adeer melihi, in adeer melihi, walaal melihi, ehel ehelkii odayga lixaad baan cid ugu tagaa. Anu Habar Saxaaq baan ahay, Saxaaqoo Qaasim baan ahay. Carruurteydana waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakar, waa qolada lagu naanaysay Soolomadow. Axmed Barre weeyaan ninkanu dilay, waa isku raas ha ahaadeen isu seedi, haddana waa isku reer. Marka waxaan codsanayaa walaalahayga islaamkan, hooyadaa dhibaataysan baanay, hooyadaan ehelka lahayn baanay, hooyada carruurta yarar ku darxumaysan baanahay, in laysoo caawiyo oo Ilaahay dartii laysoo caawiyo, aan qabiilnimo laygu caawino, islaamnimo laygu caawiyo. Maanta qabiil waxbaba sheego, aakhriya adduun midna ku wadi maayo, laakiin qabiilka maanta waxay soo geliyeen inaanan maanta ehel lahayn baan idin sheegaya. Ehel aan islaam ahayn malihi. Bulshada Somaliland waxaan fariin u farayaa, weliba gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Abti. Aniga abtigay baa tahay, awlaad yarar baan haystaa, ishaqogee maanta bini aadan wuxuu isiiya ay kafaalo qaadan maayaan. Awlaadaydii yarar way yar yar iyo waaweynba way leeyihin. Shaqo dawladda iga sii baan kaa codsanaya. Ma abti, abtigay baa tahay, marna adeerkay baa tahay, shaqaysii. Mar haddii mushaarkii layga jaray, shaqaysii aan shaqaysto, awlaadaydii yareed aan kafaalo qaato, aan u shaqaysto, aan dee qof meel nooloo muuqata aan noqdo.
Mushaarka lagaa jaray muxuu yahay?
Mushaarka waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa.
Marka adiga
askari buu ahaa. Dee may mushaharkii uu qaadan jiray odaygu aanu biilka ka dhiganaynay ayaana laga jaray. Waanu ku nool.
Taliyaha markaa fariin Maxaa u diraysaa?
Taliyaha waxaan leeyahay, Taliya jaranka ciidanka qaranka waxaan leeyahay, walaalow, hooyadaa baan ahay ninkeeda ku dilay wadaamo goo.
Nimcaan.
Ninka muddo imika noqonaysaa 5 bilood maan qaadan mushaahar. Markan xeradii ciidanka tago, aan baahi ula tago, waxaa lay odhanayaa ninkaaga nin buu dilay, kuma hayna mushaahar. Carruurtaydii yarayd way baktiyaysaa. Mushaharkaygina inuu socdo ayaan fahmaya oo dee aan weli ninkii mar haddaan lasoo qaban amba aanu xukun ku dhicin, aan la jarin, in mushaharkaygii lay soo celiyo, awlaadaydii yareed lay qarameeyo oo ciidanka magacii aabahood laygu bedelo ayaan taliya Nimcaan ka codsanaya. Awlaadaydii yareed qaar baa maanta ciidanka qaranka noqon kara. Inanka maanta 15 jirka ah ee ardayga ah, dee haddii magacii aabihii lagu qarameeyo waxna wuu baran karaa, dee ciidankii qarankana magaciisa wuu ku jiri karaa. Waxaan kaa codsanayaa Nimcaanow inaad inankii yaraa carruurta yareed ay qaramaysid oo magaca aabahood siduu ugu socdo oon mushaharkii waxbarashada ugaga bixiyo. Waxbarashay wada dhigata carruurta yareyd, aanay waxbarashada uga habsaamin. Maanta carruur wax baran weydo de waa khalaas bay noqonayaan. Tacabka ma hayga khasaarin, tacab horaan soo geliya awlaadii. Maanta secretary bay maraysaa.
Dugsi sareyna marayaan, maxaday dhiganayaan. Carruurtaydii waxbarasho la'aan bay guriga u fadhida. Marka waxaan kaa codsanayaa, taliya, carruurtii yarayd mushaharkoodii ha lay soo celiyo, inamadaa yar ha lay qarmeeyo. Lambarkayga waxaan leeyahay laba lambar baan leeyahay oo Telesom iyo Somtelba leh. Telesom, Somtelshayda iyo Telesomteeda waa isku mid, waa 6971223. Somtelshayda iyo Telesomteeda waa isku kaadho. Kaasaa layga soo caawinaya.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.